Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa markale muuqaal kaloo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta aan inoo wado, intaan u gudagelin, qiso xanuun badan baa 3 beri ka hor waxay ka dhacday dalkaasi Tunis. Reer Tunis, dadka yani social mediaha isticmaala, saxaafadda, yani zaaid bay qisada uga hadlayaan. Nin baa wuxuu sameeyey, nin dhalinyaro ah iyo gabadh baa isqabay. Gabadhaa dabcan yarayd, 2 sano meelahaas inay reer leeyihiin baa la sheegayaa. Gabadhu waa 17 jir meelahaas ku guursatay, hadda yacni 19 jir tahay. Ninka wuxuu sameeyey, gabadhii xaaskiisa ahayd buu labadii indhoodba ka bixiyey, baa kala baxay labadii indhood, iyadoo nool gabadhii oo xataa la suuxinin oon dhimanin oon kooma ku jirin oo sidaa usoo taagan dee buu labadii indhoodba ka baxsaday. Gabadhii qayladeedii iyo yacni markii hore wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan indhaha kaa baxsado, indhahan kaala baxayaa." Gabadhii waxay isku dayday inay cararto, inay qofkan la dagaasho, iska difaacdo. Qof saa usoo taagan xataa isagoon suuxsanayn, hurdin, miyir qaba, caafimaad qaba, saan caadi xayi u indhaha laga bixinayo miya jira dee, waa iska taagnaanaya. Way isdagaaleen dee, wuu ka xoog badiyey, wuu ka xoog badiyay. Gabadhii qoortuu ka jabiyey ninkii. Qoorta markuu gabadhii ninkii ka jabiyey buu labadii indhoodba ka bixiyey. Qayladii iyo dagaalkii, buuqii, wixiiba dariska maqleen. Gabadhii oo dhiig baxaysa oo xaaladeedu xaalo tahay dee, oo dhiman rabto, nafta kasii bixi rabto, baa waxaa caawiyey dariskii, baa ambulance u wacay. Gabadhii waa la qaaday, isbitaal baa la geeyey. Gabadhii weli way nooshahay, xaaladeedu laakiin waa halistee, si xun bay u dhiig baxday. Waxaa ku dhacday sadma, qoortay ka jaban tahay. Wax dee waxaa ku dhacay arrin mufjica dee, waxaan laga sheekeyn karin oo aad u naxdin badan. Ninkiiba haddaba la raadiyey gabadha indhaha ka bixiyey, waa lasoo qabtay isla markiiba. Hal maalin kadib ninkii waa lasoo qabtay. Ninkii markii lasoo qabtay layidhi, "Sabab maxaad xaaskaaga uga baxsatay indhaha?" Wuxuuba ku doodayaa uu kuleeyahay, "Anigu intaan nin saaxiro u tegay oo sixiroolo ah baa wuxuu igu yidhi, haddaad doonaysa inaan kaa dhiga taajir, taajirka Tuunis oo dhan ugu weyn, hadda aqnaa waaxid fi Tuunis inaan kaa dhiga haddaad doonaysid, waa inaad xaaskaaga indhaheeda ii keentaa iyadoo nooloon dhimanin oo saan usoo taagan. Labada indhood kasoo bixi, ii keen, kadibna waxaad noqonaysaa taajir." Waxaasuu intuu aaminay doqonnimadiisa, intuu gabadhii u yimid buuri, "Indhahan rabaa inaan kaa baxsado." Gabadhii carar markay istirina wuu qabtay, qoortuu ka jabiyey, indhihii buu ka baxay. Allah laa yuwafaqak fi dunya wa aakhira. Ninkii marka ma garanayo wax lagu xukumi doono. Kaa in labada indhoodba laga saaro ku fiicnaa isaguna. Sidaa saxdahee sharciga ahaba waxay tahay labada indhood uu gabadha ka bixiyo inuu laga bixiyo. Marka ama ha dhinto ama ha noolaada, isagay u taala, laakiin sida xaqaha ah in labada indhood isagana laga soo bixiyo. Doqonnimadiisa iyo xoolanimadiisa, ninkan le waxaan kaa dhigayaa taajir, xaaska indhahaaga ii aaminaya. Hadduu sixiroolahani wax taajir ka dhigi karo, uu isagu awood u leeyahay yani inuu qof taajir ka dhigo, muu isagu iska dhiga taajir? Isagaa iska dhigi lahaa soomaa. Ninka Tuunis u taajirsan mu isagu iska dhigo, ninka Tuunis u taajirsan noqdo. Ninkii wax lagu xukumi doono ma garanay, kulley maxkamad baa lasoo taagi doonaa. Waxaa lagu soo xukumana hadday soo baxaan oo social media lasoo geliyo, waan idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa laakiin ninkaa in indhaha laga bixiyo. Hadda ka hor 2023-kii waxaa ka dhacday dalkaasi Sacuudi Carabiya qisa cajiiba. Nin baa wuxuu sameeyey, gabadhii uu qabay xaaskiisa ahayd buu il ka riday si kas ah, yani kas buu il uga bixiyey. Gabadhii maxkamad bay ninkii la tiigsatay. Maxkamaddii waxay u xukuntay gabadhii $106,000 oo magdhow ah, magdhowdii ishii. Gabadhii way diiday, waxay tiri, "Anugu marraba $106,000 iyo 6 milyan xataa haddii halkaa la iisoo dhigo ma doonaya." Tiraan, "Miya isheedii iisoo noqonaysaa? Waa maya. Waxaan rabaa ninkan in isha la iiga bixiyo." Soo xaq ma aha il in il loogu gudo qofkii qof il ka riday in il laga rido? Soo alcaynu bilcayn ma aha? Ninkan waxay tiri, "Isha hala iiga rido, ani ma doonayo lacag." Dee qaadigii wuxuu yidhi, gabadha xaq bay u leedahay inay magdhow qaadatana, xaq bay u leedahay inay ku cafidana, iyadaa xaq u leh inay lacagtaa magtaa intay qaadato sulxa iyo heshiiska ogolaatana xaq bay u leedahay, inay waxaasoo dhanba diido isha lagaaga ridana xaq bay u leedahay. Gabadhii waxay tiri, "Anu waxaan rabaa ninkaa in isha la iiga rido." Sidii baa ninkii lagu xukumay. Gabadha maadaamuu il ka rido, kas iyo edabdarrii kibir uga riday, waxaa lagu xukumay isagiina qisaas ah in laga rido il. Marka ninkan Tunis joogana waxaa fiicnaan lahayd, inkastoo Tunis iyo wadamadaas Faransiisku uu gumaystay ay sida reer galbeedka ay u dhaqmaan oo qaanuunkooduba uu nooc kala yahay, sida xaqa cadaaladda waxay ahaan lahayd in ninka inta lasoo qabtay isagana labada indhoodba laga bixiya. Rabbi ilah baa labada indhoodba laga bixiyo. Xoolanimadiisa waan la yaabay. Yacni dadka adduunka jooga wax walba way iska aaminayaan. Dadka qaar waxaa jiraba wax alaale waxay arkaan bay iska aaminayaan. Nin baa ku yiri, "Taajir baad noqonaysaa." Wuu aaminay. "Xaaskaaga indhaheeda ii keen." Gabadhii buu indhihii ka bixiyey, sixiroolihii buu u geystay, sixiroolihiina waa lasoo qabtay. Ma garanay isagana wax lagu xukumi doono. Dee jariimuu galay, dembi weyn, qof dhan indhaha kasoo bixi maxay tahay? Ninku waxaan isiri sixiroolonimada uu kusoo gabanaya malaha, waa maafiyaanba oo indhahan uu gadan rabay malaha. Ilaan indhihii dadka indhahooda gataa ama dadka indhaha kale indhahooda u geliya iyo wadnaha iyo waxaa la sheegay qofka isagoo nool in laga bixiyo oon suuxsanayn.
Oona dee koomana ku jirin, dhimanin oo noolo xayo saas u dhaqdhaqaaqayo. Xasbi Allah wa nicma alwakiil.